Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Qatar oo shirqool u maleegaysa Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo kacdoon shacab ka abaabulaya magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed oo si cad u diiday inuu la kulmo Fahad Yaasiin si loola heshiisiiyo Madaxweyne Farmaajo, xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka yeelanaya muddo kordhinta Farmaajo, Cabdirashiid Xidig oo wasiir ka noqonaya maamulka Jubbaland, isbahaysiga cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xoogeystay iyo siyaasiyiin caana oo ku biiray, Mahdi Maxamed Guuleed oo jawaab kulul siiyey xogayaha gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ee James Swan, iyo Muuse Biixi oo hortegaya baarlamaanka maamulka Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu door karoonaa. Waa 21-da bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Qoraal ay si wadajira u soo saareen xisbiyada ku Midoobay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo coda, iyagoo ku baaqay in la qabto shirweyne qaran oo deg deg ah. Madasha ayaa sidoo kale ugu baaqay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inaysan ansixin xeerarkii ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ka digay in xeerarkaas ay dalka u horseedi karaan qalalaaso iyo deganaansho la'aan. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilmeen qabashada doorasho qof iyo coda, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada tashado arrimaha la xidhiidha doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxay codsadeen in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inuusan ansixin qodobo ka mid a kuwa ku xusan xeerka doorashooyinka qaranka oo ay sheegeen inay abuuri karaan xasilooni darro siyaasadeed. Iyadoo cuskanaysa madasha xisbiyada qaran qodobka 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka iyo qodobada xeerka doorashooyinka qaranka, madasha waxay ku celinaysaa walaaca ay ka qabto in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka cagajiideyso in la qabto doorasho qof iyo coda kuna dhacdo waqtigeeda iyadoo heshiis lagu wada yahay. Madasha xisbiyada qaran sidoo kale waxay ka digaysaa in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu si indhala-aana u ansixiyo xeerarka ku jira sharciga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xeerarka la xiriira doorashooyinka oo ay madashu walaac ka qabto. Kadib madashu markay tixgelisay waqtiga ka dhiman muddaxileedka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya sida uu qabo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka, waxaa u caddaatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan u soo jeedin in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda oo waqtigeeda ku dhacda, raallina la isaga wada yahay. Madashu waxay soo saartay go'aamada soo socda. Madashu waxay caddaynaysaa in hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilmeen qabashada doorasho qof iyo coda oo waqtigeeda ku dhacda. Madashu waxay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ugu baaqaysaa inaysan ansixin qodobada qaar ee ku jira xeerarka ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Qoondada haweenka ee 30% waa lama taabtaan, waxayna mudan yihiin in intaas ka badan la siiyo. Ha yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa in hoos loo dhigo qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Madashu waxay aaminsan tahay inay sharci tahay matalaadda shacabka gobolka Banaadir, islamarkaana shacabka ay mudan yihiin in labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku yeeshaan matalaad rasmi ah. Ugu dambeyn, madasha ayaa ku baaqday in kuraasta la dhigay gobolada waqooyi iyo qaabka loo dooranayo in ay muhiim tahay in cid gaara aan lagala tashan, balse saamileyda siyaasadeed iyo siyaasiyiinta Somaliland arrimahaasi lagala tashado. Safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Ambaasador Xasan Xamsa, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaan gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Socdaalka wafdiga Qatar ayaa yimid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna Qatar ka shaqaynaysaa sidii taageero loogu sameyn lahaa maamulka Jubbaland dowladda Madaxweyne Farmaajo.
Rashiid Cabdi oo ah cilmi baare iyo falanqeeyo siyaasadeed ayaa waxa uu ka hadlay socdaalka wafdiga uu hogaaminayo safiirka Qatar ay ku tageen magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya sumcad iyo taageero loogu raadinayo deegaanada Jubbaland. Rashiid ayaa ku micneeyay danaha Qatar qodobada soo socda, kuwaas oo uu sheegay in Qatar ay qodobo iyo dana muhiima ay ka leedahay maamulka Jubbaland. 1, in la dheereeyo heshiiska madaxtooyada Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. 2, in Qatar ay saameyn ku yeelato doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, iyadoo xildhibaano badan ka shaqeyn doonto sidii ay kaga heli lahayd Jubbaland. 3, diyaarinta musharaxiin ay taageerto. Qatar ma dooneyso, sida Rashiid uu sheegay, inay isku haleyso hal musharax. 4, iyo inay Qatar dooneyso inay dhexdhexaadiso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo xiisad culus ay ka dhexeyso, sidoo kalena isku haya maamulka badda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha Jubbaland. Dhinaca kale, warar madax bannaan oo aan helna ayaa sheegaya in Qatar ay isku dayeyso inay wanaajiso xiriirka qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, si gaara maamul goboleedka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, iyadoo Qatar dooneyso in Axmed Madoobe ay ku martiqaado magaalada Muqdisho, kadibna ay si toos ah u hor fariisiso madaxweyne Farmaajo si loo dhammeeyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in dhowaan lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland, iyadoo isha lagu wada hayo in xubno mucaarada ay kasoo muuqan doonaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Inta badan golaha wasiirada ee hadda shaqeeya ma soo laaban doonaan sida la sheegay, iyadoo Axmed Madoobe uu damacsan yahay in xubno cusub uu ku soo daro golaha wasiirada, sidoo kalena awood uu ka siiyo sida heshiiskii Nairobi uu dhigayo golaha isbedel doonka Jubbaland iyo xubnaha mucaaradsan Axmed Madoobe. Golaha wasiirada Jubbaland ee lagu dhawaaqi doono dhowaan ayaa la filayaa in Cabdirashiid Maxamed Xidig laga dhigo wasiirka amniga Jubbaland, iyadoo la rajeynayo in sanadkan beesha Ogaadeen la siiyo, maadaama sanadkii hore beesha Mareexaan ay haysatay wasiirka amniga Jubbaland oo uu hadda ku fadhiyo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Xidig ayaa laga yaabaa inuu aqbalo xilka wasiirka amniga Jubbaland oo loo magacaabi doono maalmaha soo socda. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa isna laga yaabaa in loo magacaabo Maxamed Warsame Darwiish, waxaana sidoo kale uu bedeli doonaa wasiirka hadda hayo oo isaguna meel kale loo magacaabi doono sida aan xogta ku helnay. Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu sameysto saaxiibo culus maadaama doorashooyin qaran ay soo wajahan yihiin, sidoo kalena uu doonayo in dagaalka dowladda dhexe lasii xoojiyo. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa habeenkii Khamiista soo dhigay qoraal uu ugu xaqiijinayo bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qoraalka wasiirka ayaa ku soo aaday xilli dadka deegaankaas ay walaac badan ka muujinayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya wadahadalka ay la gelayso Somaliland. Dadka ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka walwalsanaa masiirkooda maadaama aan laga qaybgelin wadahadalladaas, taas oo ay shuruud adag Somaliland ku xirtay in dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi aysan qayb ka noqon wadahadalka ay la gelayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad fara badan ayaa arrintaasi ku dhaliilay wasiirka iyo qoraalka uu adeegsaday, inkastoo wasiirka qoraalka uu adeegsaday uu u muuqday mid lagu dejinayo xiisadda iyo walaaca ay qabaan dadka ka soo jeeda deegaanadaasi. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan ayaa qoraalka uu soo dhigay Twitter-ka wax uu qornaa sida tan: Waxaan ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, anigoo garowsan dadaalka ay ugu jiraan dadkaas sidii loo mideyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagay xog ogaalnimadeyda shirkii Jabuuti iyo sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu go'an tahay ka midho dhalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Wasiir Bidhaan. Intaasi kadib dad fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanadaas, ayaa si weyn ugu falceliyey qoraalka wasiirka oo u muuqda mid laga dhadhansan karo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyaguna matalayeen dadka midnimada raba oo aan ku koobnayn deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, balse xitaa ay ku jiraan dadkii ku nool gobollada Awdal iyo beelaha qaar ee gobollada waqooyi, kuwaasoo loo yaqaano beesha dhexe.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa qaatay door wanaagsan marka loo eego sida uu ugu xog waramay qeybaha kala duwan ee bulshada uu matalo. Kadibna waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool in si wanaagsan loola macaamili doono. Waxyaabaha kulankaasi looga hadlay waxaa ka mid ah, sida aan xogta ku helnay, horumarka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo doorashooyinka soo socda oo la filayo in markaan ay ka dhacaan deegaanadaasi. Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ugu saameynta badan ee saaxiibka la ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.